Okay, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd.
Hadda arrinkan marka lagu yidhi dadkan ka soo baxa, anaga dagaalka idin gelaynay, ee guryahooda ka soo baxeen, koley waxaa toos u asaasmay dowladda Israa'iil. Waxaad wax yar taabataa sidee asaaskan ku dhacay, sidee ku sugnaadeen oo meeshaan ay ku dowladdu ku noqdeen?
Okay, horta Sheekh Mahadow, dowladda Israa'iil waxaa asaasay waxa loo yaqaano asaatiir, legend baa la sameeyey, legend baa la dejiyey. Waxaa ugu horeysay fikrad odhanaysa dad bilaa dhul ah loo helo dhul bilaa dada. Waa legend. Legendkaas waxaa kaloo jiray legend diini ah. Waxaa jiray dhulkan waxaa deganaan jiray aabbayaashay, Ilaahay baa na siiyena, oo waxay ku qoran tahay Tawraad, waxay ku qoran tahay kitaabka Talmuud, Qur-aan ku qoran tahay. Qur-aanka maxaa ku qoran? Udkhulu laraadi, dhulka Ilaahay barakeeyey yaa nalii qoray, gala. Waa kan gala, Ilahay baa gala nagale. Diiniyan waa saas. Arrin kale ku salaysan tahay dhulkan historic, waana laga xaaqay, annagaa lahayn, waana la xaaqay. Marka waa inaan kusoo noqono, xaq baan leenahay. Goormaan la xaaqay? 5000 oo sano ka hor, 4000 oo sano ka hor, wax iminkaa maaha. Okay. Waxaa la sameyey marka waxaa la dhahdaa narrative. Waxaa la dhahdaa maaragtay narrative sardiya, narrative historic ah ayaa la dhisay. Marka la dhisay, dadkii baa lagu akhriyey. Saddex qolo waa la qanciyey. Markaa number one, waxaa la qanciyey dadkii Yuhuud ahaa inay soo laamaan ahayd. Laakiin maxaa loogu qanciyey? Lama oran dhul waxaan helaynaa dad ay fadhiyaan, waxaa la dhul cidla ah ayaan tagaynaa. Laba, waxaa lagu yidhi dhul barwaaqo ah ayaan tagaynaa. Saddex, waxaa lagu yidhi dhul aad ku xorowdiin baan tagaynaa. Afar, waxaa laga yidhi dhul aad lahaydeen oo muqadasaan tagaynaa. Waa lagu qanciyey kan. Dadkii reer Yurubna waa la qanciyey adduunka markaa xukumay, ninkii caddaana waxaa lagu qanciyey narrativekaas oo isagaaba la sameeyey narrativeka. Arrinta saddexaad ugu dambeysa, waxaa la qanciyey dadka loo yaqaana aqoon-yahanada. Waxaa laga sameeyey boqolaal film. Adduunka maanta waxaa dadka qanciya maxay mataqaanaa? Waa filimaanta. Oo waxaa loo yaqaana awoodda dabacsan, awoodda dabacsan, awoodda adag maaha. Filinka, buugaanta, qof kastaba narrativeka buu akrinayaa, wuu cabayaa, wuu yarayaa. Akhiiran ilmaha yar ee 6 jirka ah amba 8 jirka ah, jaamacadda ilaa ka baxay, waxaa loo dhigayaa waxan baa lagu akrinayaa. Marka dadkii ma qanceen. Marka dowladda Israa'iil waxaa lagu sameeyey qanaacadaas. Taasi waa midda koowaad, soo ma? Midda labaad, dowladda si u asaasantay. Dowladda waxaa asaasay dad maaha Yuhuuda oo wadaada ah maaha. Waxaa asaasay dad Yuhuuda oo cilmaaniyiin ah oo bilaa diin ah. Ben Gurion baa ka mid ahaa. Ben Gurion Ilaahay waxba ma rumaysno, xataa Tawraad ma rumaysno.
Mulxid.
Mulxid wey. Golda Meir waa mulxidad. Shimon Peres, waxaan oo dhan wada mulxidiin ba ahayd. Laakiin maxay u isticmaaleen diinta? Waxay u isticmaaleen diinta waxay keensanaysaa dadka caamada inay qanciso. Mayla fahantay?
Si fiican.
Marka taasina way dowladdu way asaastay. Arrinta saddexaad ee dowladda asaastay waxa weeyaan waa fikirka ah ee xooga badan ee ah haddii aan asaasi weyna dowlad, jiritaankeenu ma jirayo. Meelaha ay diraasiyeen ma taqaanaa waktigaa? Waxaa waktigaa soo baxay wixii loo jiray SYL Soomaalida. Waxaa socday fikrada la yidhahdo Soomaali weyn. Wixii Soomaali weynka lagu dhisayay way qaateen. Buugaanteennii bay akhrisan jireen, gabayadeennii bay akhrisanayeen. Waxay yidhahdeen waxaana la mida Soomaalida oo abuuraysa fikrad la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed.
Soomaali.
Laakiin Soomaalidu waxay ka asaasaysaa Soomaalinimada dhulkeygii, dee dhul ma qaadanayso. Laakiin sidee u asaasayeen? Si maxaa kici eeg Soomaali weynta sida iminka aan nahay ma ahayn berigaas. Harar baa laga furay, Dirdha baa laga furay, Jijigaa laga furay, Hargeysaa laga furay, Buura baa laga furay, waxaa laga furay maaragtay Boosaasaa laga furay, Kismaayaa laga furay, Xamar baa laga furay, meel walba waxaa laga furay shabaab loo yaqaanay dhalinyarada SYL. Jibuuti baa laga furay Maxamed Xarbi. Dadka dhan way kacsanaayeen oo dhiigga saas isku dhex jiray. Waxay dhahan war dadkan baasha tajribadan aan qaadno. Laba buug baan ka akhriyey, waa la qaatay tajribadii. Jaamacadaha mar Yuhuudda la dhigay, Xayfiya, Yaafiyo, waa la diraaseeyey. Dadka Soomaalida maxaa lagu kiciyey? Maxaa keenay inuu Soomaaliga bari jooga iyo ka xeebta jooga iyo koonfur jooga inay isku dareen noqdaan?
Isku dareen noqdaan.
Marka dareenkaas aan ku caalamiyeynaa baa mar baan adduunka taasiirinayna, moogtahay, afkaartiinu ay la qaadanayay.
Si fiican.
Marka taasaa keentay dadka dowladda dhisay cilmaaniyiin bay ahaayeen. Laba shay bay lahaayeen, mahdow. Kow, waxay lahaayeen cilmaaniyiin caqlaaniyiin bay ahaayeen, logic ay yaqaaneen, maxaa kuu maraya, maxaase kuu marayn.
Maxaa shaqeynaya, maxaan shaqeynaya?
Maxaan shaqaynayn? Laba, seenu isticmaalnaa bay oran jireen qaanuunka, isagoo qaanuunku naga soo horjeedo seanu uga dhignaa mid nala jira. Istiqdaam alqaanuun, labadaa bay isticmaali jireen. Marka kuwaasi waxay ahaayeen waa maaragtay waa waqtigaa yani dadkaabaa dowladda asaasay. Dee dowladda markii la asaasay, dowladdu waxaa la yidhi ma jiri kartaa mise ma jiri karto? Maanta waa 75 sana jirtaa. Waxay aaminsan yihiin cuqda la dhahdo cuqdat alwujuud, ma jiri karnaa. Haddaad akhrisato Golda Meir waxay odhan jirtay, amba ninka la yidhaahdo Ben Gurion iyo Netanyahu maanta wuxuu leeyahay waa isku mid un. Jiritaankeenna halis ku jiraa. Marka azmadoodu waa maxay? Crisiskoogu waa maxay? Waa wujuud. Ma jiraynaa mise ma jirayno? Limaada? Lianna waxay dareensan yihiin waaqica ay dhex fadhiyaan inuun ogoleyn. Mid labaadna ogow, Sheekh Mahdow iyo dhegeystayaasha waxna dhegeysanaya, dowladda Israa'iil waa dowla la sameeyey. Yurub baa samaysay. Maxay u sameeyeen? Bariga Dhexe inay ka shaqayso kana shaqaysato.
Ka shaqayso kana shaqaysato.
Inay ka shaqayso ay dib u dhigto inay midoobaan Carabta iyo Muslimiintu.
Ko.
Ka shaqaysato ay iyadu madax ka noqoto. Walidaalika dad baa yidhahda, ragga waaweyn ee buugaanta qor waxay dhahdaan waxay ahaan jirtay qaacidada ugu Ingiriisku ku leeyahay Bariga Dhexe, iminkana waa qaacidada uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe. Waxay la mid tahay qawaacidda caskariga oo weliba kasii fiican. Dhaqaalaha ku baxaya ee saddex afartan milyaara ama afartan bilyana macno male, waxay fulinayso Yaa ka badan, amba waxay hirgelinayso yaa ka badan.
baa ka badan.
Waxay diidan tahaybaba inay dowlad Carbeed horumar gaadho, dowlad Muslim horumar gaadho. Maxaa Masar 100 sano ka dhigay saa ay maanta tahay? Waa Israa'iil weeyaan. Maxaa Ciraaq burburiyey? Maxaa Suuriya burburiyey? Maxaa Libiya burburiyey? Waa laga shaqeynayaa. Walidaalika anugu waxaan akhriyay kitaab la qoray 85-tii. Waxaa ku qoran adduunka Carabtu maanta waa 22 dowladood, wuxuu noqon doonaa 2025, soo joogo iminka, waxaa ka dambeeya ee kada kuu fiirsaya, wuxuu noqon doonaa 44 dowladood.
Kala sii go'ayaan.
Aniga markaa maxaa ka fikiray ma taqaanaa? Waxaan ka fikiray, waxay dhahaan Masar waxaa ka jiri doon saddex dowladood.
13.
Saddex baa Ha.
Saddex dowladood.
Suuriya afar, Libnaan tayar baarat shan, Sacuudigu saddex, Soomaaliya maxaa ku qoran? Lix. Soomaaliya lix dowladood bay noqonaysaa. Shalay wuxuu yidhi Ciro Maraykankuna ictiraafaya. Markuu Dubay ka hadlayay, Maraykanku wuu ictiraafayaa buu yidhi. Okay, xagee u socotaa Puntland iminka? Inay go'day u socotaa. Siyaasadka Xasan wada saa socda, Jubbalandna ugu yihi. Marka wixii laga sheekeynaya haddii laga hortagi waayo oo la daawado, way soconaysaa, way shaqeynaysaa. Maxaa la qoray buugga 85-tii, 1985-tii? Malaa maa dhalan ba adigu. Waqtigaasaa la qoray buugga. Waxaana laga hadlaya waa maxay? Inta aynu 44 dowladood bay noqon doonaan. Xagay ka yihiin maanta?
22.
22. Waxaa ku biiri doonta intay yihiin ilaa magaa soo maha. Marka taqsiimka iyo tawsiica waa la qoray. Xataa Jabuuti waa la qoray, laba dowlad buu kala bixi doontaa Jabuuti.
Ingiriista.
Ha, Imaaraadka ka mid ah. Waxaan oo dhan waa la qaybin doonaa. Tawsiic iyo taqsiim. Sunaa'i waxay u bixiyaan labo, sulaasi saddex, rubaaci, khumaasi, sudaasi afar, shan, lix, ilaa lix baa ugu dambaysa inay wadamada qaarkood
ilaa hal dal lix, hal dal inay lix Kasoo baxaan.
lix dal ay noqoto. Ha, ka soo noqoto oo wadanadu ay qaybtoodu ay noqoto cirqi, halka maaragtay cirqi yani Kurdi, Durzi, cirqi amba diini Amba qabiil.
ama qabiil.
Annagoo kale, annagoo cirqi manahin, laakiin qabiil baan nahay, saas oo kale yani. Marka waxaasaa keensanaya, maxaan ku dhahdaa, inaa maaragtay bandiqadan sii jiritaankeyga waxaabay ka shaqaynaysaa dowlad ma dowlad waxaa la dhahdaa dowla wadiifiya. Maxay kartaa dowla wadiifiya taqaana? Dowladuhu waxay u kala baxaan laba, sheekh: dowla cudwiya, dowlad meesha ay degan tahay ka mid ah, iminka Masar oo kale waa cudwi, qofka xukuma ha waa laado sida Siisi oo kale, laakiin waddanku dadka iyagaa leh. Meelna waa wadiifiyo, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa shaqo loo dhiibay, rag baa shaqo u dhiibay, saa bay ka shaqaynaysaa. Marka waa saas weeyaan.
Hadda marka asaaska ama abuuranka dowladda tii hore Falastiin jirtay iyo tii tan lagu dul abuuray oo ah Israa'iil way dhacday. Kolley hadda khilaaf baa jiro oo ay isjiijiidayaan, loolan baa jiro. Loolankan hadda jiro maxaa kusoo kordhay, maxaana arkaysaa inay dhici karaan?
Okay, saan kuu sheegay, Macalin Mahdow, maxaan kaa idhahayd bilowgii dowladda waxaa asaasay dad cilmaaniyiin Oo bilaadiin ah oo weliba mulxidiin ah.
Cilmaani ahaa.
Maanta dowladda waxaa ku soo biiray dad wadaada ah. Midig waxaa loo dowladda waxay u kala baxdaa, dowladda Israa'iil labay u kala baxdaa amba saddex. Dadka maamula waxay u kala baxaan liberal iyo muxaafidiin. Sida dowlad caadiga ee Maraykanka ka jirta, dad liberal ah iyo dad muxaafidiin ah. Iminka dimuqraadka Maraykanka waa liberal, jumhuuriguna maxay? Waa muxaafid, dhaqanka iyo diinta iyo waxbuu ilaaliyaa. Qoladana maxaa dhahdaa? Waa liberal, waa xor. Maraykankana Yurub waxaa jira meesha dhahda Falastiin waxaa ka jira, Israa'iil waxaa ka jira bidixda. Bidixdu inta badan waa shuuciyiin, waa communism amba waxaa loo yaqaano socialism weyaan bidixdu. Midigtuna waa liberal, waa dad maaragtay maxaan ku dhahdaa, diini ah amba kayra diini ah oo midigtuna. Labadaasoo cilmaaniya jiraysay. Adduunku si u socdana wax badan kala socda. Waddanka waxaa yimiday dad diiniyiina. Dadka diiniyiintu waxay fadhiyeen ilaa 40 sannadood. Barigii hore diin may gelin dowladda, way ka cabsoon jireen. Waxay oranayaan siyaasaddu waa xaaraan. Si wadaado badan oo Soomaali baa siyaasaddu waa xaaraan oo jira. Si u socdeen u socdeen, siyaasaddii bay galeen. Siyaasaddii markay galeen waxay noqdeen midigta midigaysan bay noqdeen.
Aba xag jir bay sii noqdeen.
Ayay noqdeen. Ben Gvir ninka dhahdo, wasiirka maaliyadda, amba Smotrich, wasiirka amniga qawmiga, iyo Smotrich wasiirka maaliyadda, labadaa nin waxay ka socdaan midigta diiniga. Maxay yihiin maanta? Ma taqaanaa tiradoodu maxay ka yihiin maaragtay waddanka iyo dowladdaba? 30%.
30% dowladda ka mid ka yihiin.
Ha, iyo waddankaba tir ahaan. Okay, laba shay bay kaga duwan yihiin yuhuudda cilmaaniyiinta. Waxay kaga duwan yihiin xagga dhalmada. Ninka cilmaaniga yuhuudda qof buu dhalaa, sida Yurubta oo kale. Iyagoo toddobay dhalaan. Way kaga duwan yihiin taas. Laba waxay kaga duwan yihiin iyaku cilmaan ku wadaadadii waxay leeyihiin iskuulo gaara oo soo saara ciyaal wadaada ah oo may ictiraafsanaba nidaamka tacliinta Israa'iil.
Ma ictiraafsan.
Waxbay ka qaataan sida maarata muslimiinta uga cabsadaan Maraykanka maarata saa uga cabsadaan, waxbay ka qaataan, laakiin dadka diintooda ay baraan, dhaqanka ay baraan, waxay abuuraan wadaaday abuuraan. Waxaa la yidhi 20-ka sane ee soo socda waxay noqonayaan 60%.
Ayaga dowladda la wareegaya.
Iyaga dowladda la wareegaya. Dadka maanta dagaalka Qasa sameeyey waa yaka. Lianna weligood iyo allahood yuhuuddu Israa'iil ma sameynin waxa maanta ay Qasa ku samaysay. Burburka intaa lagumay sameynayn, lianna waxay iska ilaalin jireen qaanuunka internationalka, qaanuunka dawliga. Qaanuunka dawliga ee waxaa halka ku qoran, qaanuunka dawliga ah waxaa dhahdaa qaanuunka dagaalka amba qaanuunka isku dhaca hubaysan. Waxaa la ilaaliyaa inaad bini aadan tirtirtid oo nolosha u diidid waa jariimad, waa criminal, waa jariimad dagaal. Taa way iska ilaalin jireen. Waata maanta keentay in la yidhaahdo maxkamadda caalamiga la tagaya. Arrintaa maxaa keenay? Smotrich iyo Ben Gvir baa keenay. Waxay heshiis leeyihiin Netanyahu. Netanyahu maaha wadaad, waa cilmaani, laakiin waa midig isaguna, waa midig fog weliba. Waa midig fog, laakiin waa midig fog oo cilmaani ah, diinta uga faa'iidaystaan. Koofiyaddan wuxuu dhaa marka sida muslimiinta qaarkood isagoo iyagoo cilmaanina maskiidka iska soo galaan, iska tukadaan, subax soo qaataan, saasoo kale u sameeya. Muxuu yidhi marka? Maxaa isbedelay? Isbedelka weyn ee dhacay waxa weeyaan dowladdii waxaa ka mid noqday wadaado xag jirayaala ictiraafsanaynba Falastiin, dhulkana inay iyo kuleeyihiin ictiraafsan. Maxaase Ilaahay baa na siiyey. Wuxuu Ilaahayna siiyey qofna nagama qaadi karayo.
Ma qabsan.
Ha qabsano. Maxaa markaa ka mid a dhulka ay qabsanayaan? Daanta Galbeed, webiga Urdun, oo la yidhi waa dhul Falastiin leedahay, adduunka o dhan uu yidhi waa soo ceshanayna, waa kuwa iminka bilaayo.
Xataa Urdun.
Xataa Urdun way ku socdaan. Xataa Sacuudiga waxay yidhahdeen waa inaan ku noqono Khaybar. Ha maalin maalmaha ka mid a inan yar oo Falastiiniya ayaa xeshka tagay. Markuu Israa'iil soo gelayay xuduudda lagu qabtay Falastiin. Waxaa lagu yidhi waxa ma xasidaa? Wuxuu jitaa la baari, timir baa la arkay. Laba habbood ninkii askari uu ka yidhi ho timirtan waa hadiyadii cun. Wuxuu yidhi kuma cunayo, Madiina ku cuni doonaa buri.
Haya he.
Madiina ku cuni doonaa buri. Marka iminka waxay tahay Sacuudi waxay kala sheekaystaan Bani Qurayda iyo Bani Qurayqaac iyo meelihii waxaa intaas aan jirtay. Ilan yuhuud way yimaadeen baa Madiina way degeen, dhul ay leeyihiin maaha. Marka waa laga kaxeeyey. Waxay ku leeyihin waa ku laameynaa, shaki male. Waxa iyagii Sacuudiga waxay ku wadaan iminka inuu bixiyo Magdhow.
magdhow.
Haddii kalaas dhulkan kusoo soconaa bay kuleeyihin, waa in nala siiyaba si nabadgelya lagu siiyo bilaa buuq ahaan. Marka dadka
waxay anagaa lahayn oo degnayna iska soo celiyo.
Waxay rumaysan yihiin waxaa la dhahdaa dhulkoogu iyaku waxaa ugu qoran dhulkeegu wuxuu ka bilaabmaa Neelka, wuxuu ku dhammaadaa Furaadka ilaa xuduud Turkiya. Walidaalika Turkiya maxay Suuriya uga gargaaraysaa? Way ogtahay in lagu soo socdo.
Ha, Suuriya bay soo qabsanayaan.
Daris bay leeyihiin.
Waa isku imana weeyaan. Annagu maaha si Carabta ma hurudno. Meeshaan wada joognaa. Markaasi waxa weeyaan maxaa isbedelay? Taabaa isbedeshay arrinta koowaad. Arrinta labaad, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaya waxa weeyaan dowladda Maraykanka ee xoogga badan leh, Israa'iil waxay ula soo jirtay si jarajara ah, si cilmi ah, si dhexdhexaad ah, si siyaasi ah, laakiin maanta waxay ula jirtaa si absolute, mutlaq, si mutlaqa. Taasina waa isbedel. Arrinta saddexaad isbeddelka waxa weeyaan adduunka dhan waxaa yaraaday aragtidii loo arkay Israa'iil inaan laga gardaran yahay. Waxaa xoogeystay way gardaran tahay. Mandhowta Maraykanka tirakoob la sameeyo, 25%, tirakoob caadi maaha, waxay dhahdeen Xamaas waa la jirnaa, waa la naxayba. Xamaas waa urur irhaabiya xeerka qaanuunka dee Maraykanka. Maaha Falastiin, Xamaas urur irhaabiya weyaan. Laakiin dad baa dadkii la weydiiyey 25% baa yidhi anagu waa la jirnaa. Waxaa la yidhi 60% dadka Maraykanka ee dhalinyaradii Falastiin bay la jiraan. Yurub waxaa la weydiiyey cadowga nabadda adduunka waayo? Waa Israa'iil. Misaa tiri? 80%.
Number weyn wey.
Waxba biraya. Akaademiyadihii aqoon-yahanadii waaweynaa oo xataa ay ka mid yihiin rag maaragtay ay ka mid yihiin nin Maraykan oo nin maaragtay taariikhda baadho oo la dhahdo Benny Morris oo Maraykan ah oo maxaa jeeda Israa'iiliyaan ah, wuxuu kasoo laabmay inuu yahay nin Yahuudi ah. Uu tuurayba jinsiyaddii.
Nabi leeyahay.
Ama Yahuudi wax dhacay, wax la aamin wixii nalagu sameeyey yaa sameynaa. Marka waxaasoo dhan ba iyo isbedelkaaba dhacay.
Hadda arrinka Maraykanka haddaan u imaano, maxaad ka aaminsan tahay fikraddan cusub ee madaxweynaha Trump uu soo jeediyey? Maxayse dunida inteeda badan uga soo horjeesteen? Go'aamada ay dalalka Carabaha ay ka qaadan karaan muxuu yahay? Hal mar buu soo kala fireeyey, wuxuu leeyahayba meeshan anigaa la wareegayo. Marka bal arrinkaas wax ka taab.
Horta madaxweyne Trump siyaasadda Maraykanka wax badan buu ka bedelayaa. Dadka Maraykanku siyaasadda wax ka bedelaya ma raaci doonaan? Waa su-aal kale. Waxaan eegaynaa waa 4 sano. 4 sano wax yar maaha. 4 sano marka loo eego wadanadeena Africa iyo Carabtii waa wax yar, laakiin siyaasaddan Maraykanka ee loo yaqaano dynamic ah ee xoogga u socota wax yar maaha. Waa 4 sano, way badan tahay. Maxaa yeelay markii habeenkii uu aqalka soo fadhiistayba cadba wuxuu seexay dhowr iyo 50, 60 qaraar oo wada ah tanfiidi, hirgelin ah, oo qaarkood argagax caalamiya ay keeneen. Canada waxay noqonaysaa waddan annaka naga mid ah. Panama maxay noqonaysaa maaragtay annakaale. Greenland, Denmark waa inay soo wareejiso, annakaa qaadanayna. Mexico qaraara ka soo baxay. Maxaan ku dhahdaa, Chinaha wixii soo dhan ba cashuur baa saarnay 25% ah. Way gariirtay Shiinihii, Ruushka iyo maarata halkaas. Deg deg waa inay Falastiin iyo Israel u heshiiyaan. Haddii heshiin waayaan, meesha jaxiim baan ka dhigay, cadaab baan ka dhigi doonaa. Waa wax wada cajiiba. Marka nin maaragtay wuxuu u socdana u caddahay, tallaabadu qaadayna arkaya iyo noqotay. Maxaa horta waxa u fudaydinaya? Waa inaan saddex shay nin Maraykan ku raagaata wax ku bartay, waxna ku bartay. Midda koowaad waxa weeyaan isagu dimuqraadna maaha, jumhuurina maaha. Taa waa inaan garano. Isagu nin dimuqraada maaha. Uu galay, uu indheindheeyey, wuxuu meesha kuma soconayso. Uu iskaga soo baxay, jumhuurigu galay. Haddana jumhuurigu soo xambaartay, uu ku meel gaadhay. Laakiin fikrad la dhahdo fikradda jumhuurigu rumaysan yahay ma jirto. Iyo kaa raacay jumhuuriga, isagoo jumhuuriga ma raacay. Taasi waa midda labaad. Ninkani markuu siyaasadda Maraykanka eegay, wuxuu arkay siyaasadda Maraykanku inay tahay siyaasad gabowday oo socon la oo sida u socota maaragtay baalka maxaa dhahda diinka.
Diinka.
Wuxuu yidhi tan waa inaan la xambaaro oo la ordo. Siyaasatul jaryi sariic baa dhahdaa, orod degdeg ah uu geliyey. Dadkii waxay qaraaraadun bay akrinayaan, decisiono soo baxay bay arkayaane, go'aane maxaa soo socda. Dadkii anfariir baa ku dhacay. Arrin saddexaad buu keenay. Wuxuu yidhi dunidu annaga naga faa'iidaysatay, anagoo horta maxaan ka faa'iidaysanaa dunida? Waa inaan taan wax ka bedelo. Adduun uun annaka na sugayo lacag naga guraya oo annaga waxba naga soo gelin, way dhamaatay.
Oo ka daalnayo.
Marka ninkan waa nin cusub, siyaasad cusub buu leeyahay. Siyaasadda magac bay leedahay, shacbawiya dhada, popularism. Dadka caamada la kiciyaa, dadka khaaska ee eliitkuna way kaa naxaan oo ninkaan nagu wadaa, war wuxuu ku sheekeynaya waa maxay?
Iminka markuu qaraarka sheegi doono soo saaray madaxweyne Macron, madaxweyne Faransiisku, wuxuu yidhi caqligalna maaha, waana waali. Caqliga bigaanka ma galaysu yidhi, waana waali buu yidhi. Marka laakiin isagu wuxuu arkay wax caadi ah, 100 goor baa la wareysanaya.
Wuu ku soo celcelinaya.
Wuu ku soo celinaya, wuxuu wax normal way aqbalay. Wuxuu yidhi 100% ma aha, waa 99%, maxaa udhexeeya?
Waxaa iska boqol.
Ya mayla fahanteen? Marka ninkaas horta waa ninkaas weeyaan, jumhuurna maaha, qoladana maaha. Mida saddexaad ee isagu uu aaminsan yahay waxa weeyaan inuu yahay qof fursad Ilaahay siiyey oo ku badbaadiyey Maraykanka.
Ilaahay isoo dirib taagay.
Walidaalika khudbadiisa wuxuu ku daray laba goor baa laidili gaadhay, waxaa lai badbaadiyey inaan taariikh sameeyo. Waxaan arrintaa u sheegay, ma taqaanaa, nin wadaad oo Michigan jooga yaa ku yidhi Ilaahay wuxuu kuu badbaadiyaan u malanayaa inaad adduunka ka qabatid.
Tii uu qabto.
Tii u qabsaday, dhag u qaatay. Wuxuu ninka wallahi xabad buu siiyey. Yaa mid wadaad oo Muslim u ahaa oo ma Falastiini buu ahaa mise Suuri mise Yamani baa, ma garanay. Okay, maxaa weeyaan marka isaga wuxuu ka yaabay oo aada uga argaxween sanadkii hore markuu soo baxay 16-kii, xisbiga ayaa u doortay dadka la shaqaynayay, wasiirka gudaha, wasiirka dibadda, wasiirka amniga, dad culus oo dee historiga yaqaana. Sanad markay la joogeen, war naga daabidha, kuma shaqayn karana, si dowladda kanuma shaqeynay idhahdeen. Maanta muxuu sameeyey? Dad isaga watuu keenay. Qof xisbiga jumhuuriga ku jira ma jiro. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka soo qaaday wariye, nin wariye ah, Fox wariye ka ahaa, ha u keenay Pentagonkii. Raggii biladuhu ka laalaadeen ee 30 sano soo shaqaynayay ee khibradda dagaalka lahaa, ninka nin wuxuu keenay journalist, xakun buu ka yidhi.
Hadda wasaaradda waxbarashada wuxuu u wadaa qof kuwa lagdanka.
Waa kaas. Marka dad uu isagu amar ka qaadanayo ayuu keensaday. Marka waa shacbawi. Dadka cad, dad badan oon tiro lahayna sacabkay tumayaan. Waxay ku leeyihin maanta umbaan helay ninkaygii, dhaqaalihii Maraykankaan soo celinayaa buu ku leeyahay. Waxaan abuurayaa jannadii Maraykanku jannu ahaa, jannadii baan dib u samaynayaa. Okay, ninkaasi markaa sidaa u shaqaynaya wuxuu keenay siyaasad cajiiba. Ninka horta waa baayac mushtar.
Ko.
Baayac mushtarkuna wuxuu ka shaqeeyaa, anu waxaan u bixiyey asiyaasa Trumpiya, Trumpist.
Oo siyaasad cusub.
Waa siyaasad cusub weeyaan, waana siyaasad ku soo badanaysa Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeedka. Siyaasadda midigta fog iyo midigta dhexba labaduba dhakaa baasha u badanaysaa. Siyaasadda maxay ku salaysan tahay? Waana la dhacay, yaan soo ceshana xaqeeni. Yaana dhacay? Ajnabigaana dhacay. Marka qof kasti, waddan kasta adduunka haddaa adin dhahdo war ajnabiga dhulka haysta, waa kacaan dee. Soomaaliya ma dhowto Puntland waxaa laga lahaa Carab iyo waxaana qabsatay Oromo, dhulkaan ka saarno oo waa wada kacday, way jecel yihiin waxaas. Marka haddii wada ajaanib baa dhulka qabsatay, waad kacaysaa. Soo saasa maaha? Okay, ninkani marka wuxuu keenay fikrada isagoo taa ku salinaya musharnimadiisa. Wuxuu yihi meeshan la dhahdo Gaza 10kii sanaba dagaal baa ka dhexaya, xal aan weli la keenin baan keenaya. Muxuu yahay halkaasi? Anaa baa qabsanaya. Su-aal baa la weydiiyey, oo maxaad ku qabsanay? Waan iibsan buu yidhi. Kelmadda waan iibsan waa la fajaxay. Dhul baa la iibsadaa? Dhul dad leeyihiin, dowlad ka jirto maa la iibsadaa? Waxaa la iibsadaa dee jasiirado yaroo cidlaa iyo waxbaa la doondoontaa. Dhul dhan oo dadkii lahaa ay ku ogeyn, qaanuunka dawliga muxuu ka qabaa? Waa su-aal weeyaan. Adduunka xeer baa u kala socda. Adduunka hadduu xeer haddii la waayo, maxaa lagu noqon doonaa kayntii? Wuxuu yidhi waan qabsanayaa, waan iibsanayaa. Markii dambe waxa laga rag baa ka yidhi ma iibsan kareen, oo rag baa dee hoosta fadhiya.
Ha, warkaadii meesha kale.
Wuxuu yidhi ma iibsanayna, hee, Carabtaa iibsan, annaguna camirayna. Carabtu marka waa dadkii lahaa marka walaalahoodii yani.
Ha ha ha.
Haddana waxay taa sax maa laga yidhi. Maanta wuxuu yidhi markuu boqorka la fadhiyay, ma iibsanayno, lamana iibinaya, hee, waan qabsanaynaa. Oo yaa qabsan baa la yidhi? Maraykanka qabsan. Muxuu ku qabsanaya? Quwadda Maraykanka ku qabsan.
Meeshan banaa la wareegaya.
Ha, okay, dadka deganna maxaa samaynaysaa? Waan saaraynaa. Halkee geenaysaa? Urdun iyo Masar. Way ogol yihiinna buu waa fadhiyaa kan Urdun, kan boqorka Urdun waa fadhiyaa. Waxay ogol yihiinna. Okay, marka xagga mowqifta Carabta ka sheegi doonaa, ku dari doonaa taase muxuu ka qabtay. Laakiin markii saddexaad wuxuu yidhi meelo kalena waa jiraan oo ogolaatay inaan geyno. Saaka waxaan dhegeysanayay Ciro, madaxweynihii Somaliland. Su-aasha waa la weydiiyey direct, waxaa laga yidhi maxaad ka qabtaa haddii la keeno dadka Falastiiniinta Somaliland? Wuxuu u jawaabay siduu u jawaabay boqorku Urdun. Wuxuu yidhi horta madaxweynaha Maraykanku waa madaxweyne cajiib oo fiican. Waa bilowgii, cabsidu waa cajiib mugta. Okay, sabab waa fiican tahay. Muxuu ku xigsiiyey? Marka uu fikradda igala sheekaysto iyaan jawaabta ka bixin doonaa.
Markuu igala sheekaysto.
Ninkii journalistka wuxuu ku yidhi, war Soomaaliya weligeed ba waxay la jirtay Falastiin Soomaalidu, adiguna Soomaali baa tahay, maxaad ka qabtaa? Wuxuu yidhi, walaalahi waan la jirnaa, laakiin arrintan horta igala sheekaysto. Mar saddexaad baa lagu ceshay, wadanada Carabtu way diideen, adiguna maxaa tahay? Wuxuu yidhi, Jaamacadda Carabta kama jirna, laakiin Carab baan nahay, maadaama aan Carab tihiin maxaa ka qabtaa? Wuxuu waxay Carabtu hadhow ka qabaan baan kala tashan doonaa.
Ha, marka waxaa weeye waa iskugu imaana Qaahira, iskugu imaana baasha.
Ma hadlayo laadinka waa Dadka in la keeno dhulkaaga ma oran dhulkani dad baale ma iman karayaan.
Ha.
Dhulkooga iska fadhiyaan, dhulkooga loo daayo ma oran. Jawaab ma bixin. Maxaa yeelay muxuu u bixin waaya jawaabta? Marka mawqifta wadamada Islaamka iyo Carabta ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaanu imananaa arrinta uu wado madaxweyne Trump waa inaa dadka laga qaado dhulkooga. Magac bay leedahay qaanuunka international lawga. International maaragtay waxaa dhahdaa maaragtay qaanuunka dawliga, qaanuunka caalamiga. Waxay leedahay waxaa la dhahdaa tahjiir qasri, dadka in lagu saaro qasab. Sidee dadka qasab loogu saaraa? Laba dariiq baa lagu saaraa. Kow, in xoog la isticmaalo sida ay Israa'iil isticmaashay 15-kii bilood. Dadku waxay doonayaan inay baxaan, laakiin way bixi waayeen. Iminkan waxay ka wadaa daanta galbeed, webiga Urdun, Difa Algharbiya, inay xoog ka saarto. Oo xoog taa xoog baa dhahda. Midda kale waxaa dhahdaa waa si aad toos ahayn. Maxaa laga saaraa? Waxaa loo sameeyaa dadka waa la qasbaa inay baxaan si dhaqaale, si siyaasadeed, si cilmiyeysan. Waata uu isaga wado noocaana tarxiil baa dhahdaa. Waxaa badi la isticmaalaa ibcaad, fogeyn qaanuunku isticmaalaa, nuzuuxna uu isticmaalaa, dadka inay qaxootiyoobaan si idiraariya oo qasaba oo laakiin soo noqod lahayn. Ay fahamtay waxaan ku leeyahay? Noocaas marka la tacriifinayo ee la sheegayo erebixinta tahjiirku muxuu yahay, eeg qaanuunku siduu yidhi. Wuxuu yidhi waa in la isticmaalo si methodology ah loo isticmaalo oo isticmaasho awood maamul amba kooxo amba koox mutacasiba, iyada oo rabta koox yar oo ka duwan diin ahaan, cirqi ahaan, dhul ahaan, inay ka saaraan dhulkooga si ay u dejiyaan dad dhulka aan lahayn. Marka isagu muxuu yihi Trump, waxaan keenaynaa adduunka o dhan oo meesha lacag baa lagu samayn doonaa, meesha meel caadiya maaha buri.
Oo loo soo dalxiis tagaya.
Saddex shay baa meeshaa ku jirta. Mid anaa ka fikiray.
Ko.
Dowlad Falastiin hadday dhalato, waxay ka dhalanaysaa waa webiga daanta galbeed, webiga Urdun, Difa Algharbiya iyo Gaza, soo maha? Webiga daanta galbeed, webiga Urdun male bad, Gaza bad le. Badda Gaza waxay eegaysaa badda Cad, meesha loo yaqaano Mediterranean iyo eegaysaa. Xagga badda Falastiin Israa'iilna ay dhinaca uga sii jeedo. Marka iya ka istaraatiijisan Gaza iyo dhulka kale, Gaza ka istaraatiijisan.
Gaza,
Wixii badda ka soo u yimaado wuxuu imanayaa Gaza, horta imanaya. Marka meeshaasi hadday Falastiin xorowdo, hadday xorowdo oo Gaza ay dowlad ka dhalato, Israa'iil xagga dhaqaalaha way dhadhacaysaa. Taasi waa indhaha lagu haya.
Ko.
Arrinta labaad, waxaa jira ceelo waaweyn baa laga helay oo gaas ah, oo weliba nooca loo yaqaana gaaskan iyo Qatar iyo Iran iyo ay ku lacageysteen, xoog badan meeshaan loo socdaa.
Natural gas.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa meel noqon karta meel qurux badan oo caalami ah, touristic ku fiican, siyaaxada. Isaguna wuxuu yidhi, anu waxaan rajul caqaaraat, nin daaraha iibiyaan, daaraha, guryaha dhisa.
Isagoo ganacsigiisuba geliyo meesha.
Ha, saa waraysi u sheegaya. Meesha waxaan ka dhigi doonaa weli waxa la aragoo la maqal, dadkoo dhan bariga dhexo dhan bay dhargin doontaa buu kuleeyahay, bimaa fiihim alfalastiiniyiin. Inay soo noqonayaanna muu sheegin, meelo kalean dhul fiican uga dhisaynaa buu yidhi. Waa garatay maaha? Okay, marka tahjiirku, dadka in dhulka laga kaxeeyo, qaanuunka caalamiga ee internationalka muxuu mataqaanaa? Waa jariima did alinsaaniya.
Sharci darro.
Waa criminal, criminal, criminal. Saa Ingiriis soo maaha? Jariimadu waa maaragtay waa Oo insaaniyadda kasoo horjeeda, waa dembiyada weyn qofka lagu qaado.
Si fiican, criminal ahaa.
Laba, waxay dhahdaan waa dagaal, waa jaraa'imta, waa criminalka dagaalada. Waxay dhahdaan saddexaad waa burburinta bulshada, jaraa'im alibaada, tirtirka si jamaaci dadka loo tirtirayo. Matalan haddaan soo qaadana artigalka 49 ee itifaaqiyadii heshiiskii Jeneef 1949-kii, waxaa la mamnuucay, sheekhow, inaad dadka dhulkooga laga qaado. Waa 49-kii, artigalka 49 heshiiskii. Waxaa maaragtay arrintani maaha arrin waxaa lagu isticmaalay Ciraaq, sunnaha la tirtiray, dhulkooga Shiica la soo dejiyey, Suuriya ka isticmaalay Bashaar al Asad. Waxaa imaatay Iiraaniyiin, nimanka waa laga eriyey in la dejiyo. Iiraaniyiin baa la siin jiray waraaqadaha Suuriya oo lagu bedelayay dadka waddanka degan. Masar baa la isticmaalay, Sinaa, dadkii Sinaa waa laga qaaday. Sacuud, Itixaad Sovietiga lagu isticmaalay, Midowga Sovietiga. Sacuudiga imika waa ka isticmaalay Neom, meesha Neom yuu ka isticmaalay. Ethiopia waqtigii Minilik iyo waqtigii Haile Selassie iyo waqtigii Mengistu waa la isticmaalay. Soomaalida lagu isticmaalay. Magaalada Dirdhaba 90% Soomaali bay hayeen, maanta 20% bay Soomaalida. Waa garatay maaha? Jijiga dad baa lasoo dejiyey. Waxa weeyaan Oromada xataa waa la bedelay diintoodii, fikrooda, dhulkooda waa la wada qaatay. Xoog baa waxaan waa adduunka la socday, tii baa lagu isticmaalaya meesha. Midowga Soviyetik waa isticmaali jiray oo muslimiinta ku isticmaalay. Markaasi waa marka haddaad maqashid dadka waa inaan qasab lagaga qaado dhulka. Afar rukni bay leedahay, afar tiir bay leedahay. Tiirka koowaad waxaa la dhahdaa waa inaad dadka horta dhulka laga saaro, waa kow, si doona laga saaro. Hata waa labado. Labo, dadka meesha degan dad qaanuun ahaan dhulka iska lahaa weeye, waa laga saaraya. Saddex, waa inuuna jirto sabab, waa ina sabab looga saaro waa ina jirta. Matala hadday cudurro jiraan oo la yidhahdo dadka waa caafimaad buu sameynaa, waa nooc la soo celinayo. Marka ugu dambaysana waxa weeyaan waa inaad dadka xuduudda laga saarayo, xuduudooda. Soomaaliyaan geenaa, Morocco baan geeninaa, Somaliland, Puntland baan geeninaa, waxaan geeninaa maaragtay Masar, dhulkoodi xuduudoodii baa laga saarayaa. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa waxay keentayna khudadan planigan uu wado Trump oo nin siyaasi oo culus ah, waxay keentay jadal caalami ah, dood caalami oo siyaasadeed. Waxayna keentay waxa loo yaqaano taxadiyad qaanuuniya. Qaanuunkii baa yaa hor yimid. Waxa quraatee ka helay ma taqaanaa? Waa wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir.
Wuu ka helay arrinka.
Wuxuu yihi Trump waa ninkii aan sugaynay. Waxaa kaloo ka helay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Wuxuu yidhi, ninkani waa malag Ilaahay soo diray, waa malab bay dhahdeen. Marka waxaas oo dhan baa maaragtay yaa dhacay, insha Allahu tacaala.
Marka qolyaha Carabta go'aamada ay ka qaadan karaan maxaa weeye?
Bismillah.
Hadda koley hadda haddii la fiiriyo intaasoo dal oo Carab ah baa qadiyaddan waa hore usoo dagaalantay, dagaalo hore lagu soo jibiyey, haddana koley way joogaan. Marka maxay kula tahay go'aamada ay ka qaadan karaan? Hadda ninkii Jordan wuxuu lahaa, boqorkii Jordan wuxuu lahaa, waan isku imaanaynaa, go'aamaan ka soo qaadanaynaa, waa wada kulmi doonaa. Marka go'aamada ay qaadan karaan ay arrinkan ka qaadan karaan maxay tahay?
Horta waxaan saddex baan u qaybeynaa mawaaqifta Carabta. Mawaaqifta Carabtu kow waa kow.
Ko.
Waxay u kala baxaysaa saddex iyaduna. Saddex horta waa saddex mowqif baa soo baxay, Carab, Muslimiin iyo wax oo dhan. Laakiin mowqifka Carabta, wadannada Carabta mowqifku muxuu yahay? Saddex buu isna u kala baxaya. Number one, mawaaqif dadka loo sheegayo, laakiin mawaaqif lala qaatay madaxweyne Trump. Bay fahantay? Dadka waxaa loo sheegayaa in aan la aqbalayn. Waxay u bixiyeen allaa'aatu salaasa, saddexda laa.
Aan aqbalaynin.
Maxay saddex maya? Maxay dhiheen? Laa litahjiir, dadka dhulka lagama saari karayo.
Ko.
Waxay idhahdeen laa lilquds, Qudsina lama qaadan karayo. Laa litawtiin, meel kale lama dejin karayo.
Saddex waa intay kor u dhahayaan.
Kore u dhahaya. Laakiin marka uu leeyahay Trump waan ogahay, 99% way ogol yihiin.
Go'aan hore u dhacay waay marka.
Marka cidlo kama hadlayo, leanna waxaad ka arkaysay marka uu la fadhiyay madaxweynaha boqorku, Trump markuu la fadhiyay boqorka, boqorku ma ogoleyn inay soo galaan jaraa'id, journalist. Waxaa journalistka lasoo geliyaa marka heshiiska la galo kadib baa lasoo tagaa, dadka lala hadlaa. Lakiin marka lasoo dhaweynayo taswiiro bay qaataan, way iska baxaan.
Wada hadal Dhaxan, ha.
Waraysi baa bilaabmay, ku dalagelin uu naxay. Walidaalika wixii ku dhacay jirkiisu isu bedelay, indhihiisu marna isma taagin.
Saas ku hayaa.
Waa la naxay oo ninka maxaa ku dhacay? Ninka waa kii dagaalamayay markuu Urdu joogay, hub diriis xidhanayay, ciidan khatar iska dhigay noolaa, maxaa ku dhacay? Wax uuna filayn buu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey waxa loo yaqaano siyaasad buu isticmaalaa madaxweyne Trump, siyaasatu sadma, shock buu qofku abuuraa, siyaasatu takhwiif, qofku ka cabsiiyaa.
Ninkii ay caadi wada sheekaysan lahaayeen buu wuxuu kusoo furay.
Siyaasatu lfazac baa dhahdaa, fazac, fazac maarata, argagax, qofku u argagixiyaa. Saamayn ahayn kuley garan waxa kula hadlayna madaxweyne Maraykanka weyaan, ina yaroo saaxiibatiin maaha ama dowlad yaroo isku waali karaysid maaha. Waa ninkii wuxuu doonaa samayn karaa ayaa kula hadlaya. Ilahay waa ku samayn karaa, wax samayn karaya. Marka taasi waa mid koowaad. Maxay leeyihiin mawaaqif dadka ay kula hadlayaan?
Iyo mid
Waa wuxuu u bixiyey ninka la oran jiray Clinton fawqa taawila iyo taxta taawila. Miiska korkiisa waxbay noogu sheegaan, miiska hoostiisa wax kale noogu sheegaan.
hoosna waxaan ka wada
Islaantii loola jiray Clinton iyaduna waxay tiri hadday mideeyaan hadalkooga Carabtu rag bay noqon lahaayeen. Tay nagu leeyihiin ay dadkooguna ku leeyihiin hadday noo sheegaan mid mid un hadday qaataan yaa saa bay leedahay, ma qaranaysaba. Marka taasi waa midda kood, mowqifkaas waa number one. Mowqif labaad baa jira. Mowqifka labaad waxa weeye waxay arkeen inay halis ku jiraan. Wixii waa laskala yimid maaragtay, waxay dheh maaragtay nin baa beri libaax baa soo weeraray qolo meel fadhido. Waxay dheh alamtarahan akrino, alamtara akri, libaaxuna soo ordaya, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Way akhriyeen, way akhriyeen, way dhameeyeen, way ku soo ceshaan, way ku soo ceshaan. Sheekh baa dhex fadhiya, sheekh baa dhahaa libaax alamtara soo dhaaf bay dhahdeen ya libaaxii Alamtara soo dhaaf bay dhahdeen.
Alamtara soo dhaaf.
Marka arrintii Falastiin way soo dhaaftay.
Ha, ayagaa la soo socdaa.
Ayagaa la socdaa. Muxuu yidhi Netanyahu khudbadu akhriyey? Wuxuu yidhi hadalka badan iska daaya, dadka Gaza waxaa la geynayaa Sacuudiga, Sacuudiga la geynayaa. Boqorkii yaraa ayaa lahaa baabi'iya Xamaas yaa lahaa, hurduu ka kacayba.
Ama hadda lagu soo socdaa.
Ha, Falastiiniyiinta oo la geeyo Sacuudigana, Falastiiniyiintu ma hadda Sacuudiyiin halkaa bay ka dagaalamayaan. Haddii markaa la geeyo waa dad dagaal bartay, waa dad cilmi bartay, waa dad ma dad caadi maaha. Arrintaasina waxay ku noqotay libaax soo dhaaf alam tara. Arrin saddexaad baa mowqifta Carabta ka dhacday. Waxaa ka dhacday Carabtu 15 bilood waxay lahaayeen war Xamaas baabi'iya, tirtira, fasax bay qaateen, ka gaadhsiiya. Waxay is lahaayeen waa la tirtirayaa. Waxay soo baxday iyadoo intii ka xoog badan iyo shacbigii Falastiin oo la sii jiraba sawiradii ugu dambeeyey iyo dadkii oo dhulka ku dhegeysan alamtara libaxdana soo dhaafo. Marka mawaaqiftaasi maxay u keeneen Carabtii? Waxay u keeneen waxa loo yaqaano inay waayaan qaraar ay qaataan, ma garanayaan oo istaraatiiji ah. Jamciyadda Carabta oo weli shirin intii dagaalku socday baa iminka shir qabanaysa November bishan iyo February dhamaadkeega. Carabtu shir ma qaban, adduunka Islaamka shir qabanaya.
Hadda Carabta hadda kulmaysa.
Way kulmaysaa. Shir kaloo ka horeeya uu yeedhay boqorkii, boqor sugihii waddanka Sacuudiga. Marka taasi waa taas weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan mawaaqifta waddanada Carabta ahayd ee muslimka ah. Nin yidhahda Daud Oglo oo ra-iisul wasaare ka ahaan jiray Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo saaray qaraar laga yaabay adduunka o dhan. Wuxuu yihi Turkigu waa inuu qabsado Gaza.
Waa sheeko kale.
Waa sheeko kale. Waana inuu markuu qabsado siiyo waxaa loo yaqaano dowlad hoosaad
oo Falastiin.
Falastiina oo isagu ilaaliyo. Sababta isagaa dhulkan xukumi jiray berigii hore Turkiga, dowlad Ismaaniya.
Marba haddii dhul qabsanayo, ninkii hore oo kan ka horreeyay ha qabsado meesha.
Waana in loo diyaariyo inay dowlad noqon doonaan hadhow toole. Sidaasay u dhacdana waa in shicibka Falastiin la weydiiyo: yaa doonaysiin? Ma inaad dhul ka tagtiin? Waa in Amerika la weydiiyo, Inuu Maraykan qabsado mise Turkiga?
Maraykan qabsado. Ha loo bandhigo ayagu Sheeko cusub.
Ha loo bandhigo. Arrintaa dowladda Turkiga moolin ba qaadan, laakiin dadka mufakiriin badan waxay u arkeen arrin saxa oo lagu badbaadin karayo Turkiga.
Lagu badbaadin karo Falastiin.
Falastiin. Turkiguna soo durkaya dee Suuriya kasoo durkaya, wuxuu imanaya Gaza. Arrintaasina waa arrin kale cajiibta. Mawaaqifta Soomaalida ayaa jirta. Annaga haddaan nahay Soomaali, meelaha lagu soo wadaba waa annakaba.
Waa wala sheegaba.
Aba la sheegayba. Waa ninka kuu sheegay siduu jawaabay Ciro. Dowladda Somaliland, Puntland saasi u dhow iyuu jawaabtay. Xataa sheekhnama ma hadal hayee, Kazakhstan iyo waxbuu ayuu tagay. Kazakhstan waxba nagama soo galaya moogta. Kazakhstan buu shir booqasho ku tago, heshiisyaa la galaya Kazakhstan. Kazakhstan ma taqaanaa? Waa meelaha adduunyada lacagta laxado ugu badan. Ta blanchissement waxa loo yaqaan caddaynta lacagaha meelahay maraan weeyaan. Annaka waddankayga Ismaaciil Jabuuti waa la saaxiiba. Amar baa lisaagaa tag baa meesha laga lacagaysto meeshaas. Marka anaga hore anaba inaan wax lagu soo wado meeshan iyo shirarka adduunka dhacay iyo belee soo socota kama warhaynaba. Meelaha aadka loo hadlayana waxaa ka mid ah dhulkeena in la keeno Falastiiniinta, inkastay Falastiiniintu ayna ogolaan doonin inay dhulkooga ka tagaan wax kasta aad ku qabsato. 15 bilood oo dagaal ayay kici waayeen oo maalintii labaad ee yoomu taali maxaa dhici? Maalinta labaad maxaa dhici? Waxaa dhici bay dhahdeen dhulkii oo baaba'ay baan ku laamayna.